Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qiyaamuleylkaan soo qaadanaynaa. Qiyaamuleylka Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waaladiina yubiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Sadaqa Allahu alcadiim. Ee ah kuwa ku barya habeenkii iyagoo u sujuudi oo u istaagi eebbahood. Meel kale Ilahi wuxuu inoogu sheegay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaarihim yastakfiruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Habeenkii waxay ka seexan jireen, waa kuwa Ilaahay ka cabsaday laga soo sheekeeye, wax yar bay ka seexan jireen. Suxuurtana waa kuwa Ilaahay dalbayey inuu Ilaahay u dembi dhaafo, uu dembi dhaaf siiyo. Yani waqtiga suxuurta, oo waqtiga suxuurta waxaa weeye waqtiga u fiican oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay maaragtay loo toobad keeno oo maaragtay tahaajudkana ugu fiican. Oo waxaan soo qaadanaynaa markii ilmo Yacquub ay maaragtay aabbahood Yacquub ay sarkeen oo Nebi Yuusuf qisadiisa looga sheekeeyey, waxay dhaheen: "Aabbo, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, annaku waxaan ahayn kuwii gabsan ahay." Markaasuu wuxuu yidhi isagu, si Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, qaala sawfa astakfiru lakum Rabbii inahu huwa algafuuru alraxiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay, wuxuu dib ugu dhigay Nebi Yacquub yacni waktiga suxuurta. Wuxuu yihi Nebi Yacquub calayhi salaame: "Waxaan idiin weydiinayaa Eebba dembi dhaafaan idiin weydiinayaa, Eebbana waa kafuurraxiim weeye." Waxaan soo qaadaynaa aadaabta qiyaamuleylka. Kow, markuu sii seexanayo inuu niyoodo qiyaamuleyl inuu u kaco. Abidardaa baa wuxuu leeyahay, Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii taga gogoshiisa ee niyoodo inuu kacayo oo salaatuleyl u kacayo oo hurdadu ay ka qaali noqoto, loo dhigayaa wixii uu niyooday ahay, hurdadiisiina waa sadaqay u tahay. Arrinta labaad oo aadaabta qiyaamuleyl ka mida waxa weeyaan qofku in uu iska masaxo hurdada wejigiisa markuu soo tooso oo uu cadaydo oo markaas Ilaahay uu baryo, ducada soo socto ku ducaysto: Ilaah mooye ilaah kale ma jirin, ma jiro, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah. Koonkan aanu joognay Ilaahun baa cibaado mutaystay. Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu naxariistaada isii, Ilaahu cilmi ii siyaadi, Ilaahu qalbigayga diinta ku adkeeya markaad hanuunisay kabacdi, Ilaahu xaggaaga naxariista iga sii. Waa mahad iskale na nooleeyey oo na dilaya oo na soo saaraya. Markaas wuxuu akhriyayaa 10-ka aayadood ee u dambeeya Suurat Aal Cimraan oo ka bilaabata: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaa aayad u dambaysa oo ah: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Arrinta saddexaad, salaatuleilka inuu qofku ku furto laba ragcadood oo fudfudud, kabacdi intuu doono markaa uu tukado. Waxaa Ilahay raala ka noqdee, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam hadduu u kaco qiyaamuleyl, kii laba ragcadood oo fudfudud ku furtuu ahaa. Abi Hureyra wuxuu Ilahay raali ka noqdee, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka mid a haddii salaatuleyl uu u kaco habeenkii, laba ragcadood oo fudfudud ha ku bilaabo. Muslim baa wariyey. Arrinta afraad waxaa weeyaan, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii qofku Intuu habeenkii kaco oo ninku ahalkiisa kiciyo oo ay tukadaan laba ragcadood wada tukadaan, waxaa loo dhigaa kuwa Ilaahay xusay aahay yaa loo dhigaa. Arrinta shanaad waxa weeyaan, hadduu qofku lulmoodo waa inuu salaada iska joojiyo ilaahay hurdada ay ka kacayso. Caaisha waxay tii, Ilaahay raala ka noqday, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinkamiya hadduu salaatuleyl u kaco, yacni carabkiisa qur'aanka ha ku saxo. Hadduusan garahayn waxa uu leeyahay oo hurda ka qaalib noqotay, ha seexdo. Xadiidka Muslim baa wariyey. Anas baa wuxuu leeyahay, raala ka noqday, nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkuu soo galay, markaas wuxuu arkay laba xadhig oo masaajidka lagu xidhay. Markaasuu yidhi, maxuu yahay xadhigganu? Markaasaa le, Zaynab baa xidhatay oo markay daasho yay qabsataa ay ku kacdaa. Nabig wuxuu yidhi, ha la gooyo, mid idinka idinka midihii ha tukado intuu markaa awood u leeyahay oo nashaadu yahay. Ahay haddii markaas uu caajiso oo kari waayo, ha iska seexdo. Arrinta lixaad waxa weeyaan inuusan nafkiisa ku dhibin wuxuusan awood u lahayn oo qiyaamuleyla. Inta uu maxay ahayd tukan karo ha ka tukado oo awooddiisa ah, intaa ha daa'imo. Uu daa'imana yuusan ka tegin inay daruuriyaad timaado mooyaane oo laga maarmaan ay wax noqdaan. Caaisha waxay ilaahay raala ka noqday, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha la imaada intaad awootaan, baan ku dhaartay Ilaahay idinka goyn maayo thawaabta ahay ilaa aad goysaan cibaadada. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Waqtiga salaatuleylka, salaatuleyl waqtigiisu waa bannaan tahay habeenkii awalkiisa, dhexdiisa, aakhirkiisa, maadaama cishaha markaa la tukaday. Waxaan soo qaadanaynaa waqtiga u fadli badan salaatuleylka. Salaatuleylka waxaa fadli badan in dib loo dhigo. Xadiidkii Abi Hureyra raal ka noqday wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, eebbaheen casa wajalle wuxuu u soo degayaa yacni habeenkii samadanka adduunyada habeen kasta markii ay tahay yacni meesha u dambaysa, saddex markii loo dhigay habeenkii meesha u dambaysa. Eeb wuxuu leeyahay, yaa i baryaya oo aanan jiibaa, yaa waxay weydiisanaya oon siiyaa, yaaba dembi dhaafi weydiisanaya oo un dembi dhaafaa. Cumar bin Cabsaan wuxuu leeyahay, nabiga waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, insaanku wuxuu u dhow yahay eebbihii markii habeenka maaragtay ayuu kala barhkii habeenkii wixii ka dambeeya. Cumar, haddaad awood u leedahay ood karto inaad ka mid noqoto kuwa wakhtigaas maaragtay Ilaahay xusi casa wajalla saacadda ka mid noqo. Abuu Muslim baa wuxuu weydiiyey Abidarre weydiiyey oo wuxuu yidhi, qiyaamuleylka wakhtiyaa u fadli badan? Abudarre wuxuu yidhi, su-aasha aad i weydiisay baan nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu igu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, yacni habeenkii barhkiisa. Anas baa wuxuu ilahay raalli ka noqdee, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaada lagu tukada masaajidkayga waxay u dhigataa 10,000 oo salaadood. Salaada lagu tukada masjidilxaraamkana 100,000 bay u dhigantaa. Salaada lagu tukada meeshay mujaahidiintu isku urursanayaanna 1000 kun oo salaadood. Waxaasoo dhan waxaa ka badan laba ragcadood oo addoonku uu tukado habeen barhkii. Waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, acmaasha maxaa u fiican? Nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wixii la daa'imo xitaa ha yaraadeene. Insha Allah maanta waxaan soo qaadanaynaa salaatulduxaan soo qaadanaynaa. Caaisha ilaahay raala ka noqday iyadii aabaheedba waxay tidhi, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kii tukada salaatulduxada, waa salaada barqada e, afar ragcadood, waana ka siyaadin jiray intuu doonto, intuu doono yuu ka siyaadin jiray, oo kamaa qaala calayhi salatu wasalaam.
Muslim baa wariyey. Abi Hureyra wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: khaliilkaygii wuxuu igula dardaarmay saddex arrimood. Kow, bil kasta inaan 3 maalmood ka soomo. Laba, labada ragcadood ee duxaha ee barqadii ah. Saddex, iyo in aan salaada witriga maarata intaana seexanin aan la imaado. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidhkeennu wuxuu ka kooban yahay 360 xubnood ee sadaqaha laga bixiyo. Asxaabtii waxay tii rasuulkeeda saan uga bixin karnaa? Wuxuu ihi: waxaa idinka gudi karaa maxay ahayd jidka ood ka qaadaan wax dhibaya, ama waxaa kaloo idinka gudi karaa yacnii in aad aastaan xaaki iyo waxyaalaha candhuuf iyo masaajidka aad ku aragteen, waa nadaafadda masaajidka weeyaan. Waxaa kaloo idinka gudi karaa laba ragcadood oo aad barqadii tukataan oo salaatu duxa hadda aan ka sheekayhayna weeyaan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Abidara, Ilaahay raala ka noqday, wuxuu nebiga ka wari, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, tasbiixda waa subxaana Allah ahay iyo laa ilaaha ila Allah iyo alxamdu lilaah, waxaa idinka gudayaan xubnihiina sadaqadoodii weeye. Aha, wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo idinka gudaya laba ragcadood oo aad tukataan salaatu duxaa. Wuxuu kaloo Abidara, ilaa raala ka noqday, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xubin kasta oo jidhkiina ka mida sadaqaa ku waajibtay camal oo sadaqaha laga bixiyo micnihii. Subxaana Allaahi waa sadaqo, alxamdu lilaahi waa sadaqo, laa ilaaha ila Allah waa sadaqo, Allahu akbar waa sadaqo, wanaagga laysfaro waa sadaqo, xumaanta oo layska nihiyo waa sadaqo. Waxaa kaloo kaa gudaya arrintaas laba ragcadood oo salaatu duxaa. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam, insaanku wuxuu leeyahay 360 kala goys ahay, waa xubnood weeye. Marka waa inuu sadaqo ka bixiyo. Asxaabtii waxay dhahen: rasuulka Ilaahayow, oo yaa awooda arrintaas? Wuxuu idhi: waxaa awooda oo idinka saaraysa arrintaas oo gudaysa masaajidka oo candhuufta la aaso, jidka wax dhibaya oo dariiqa ood ka qaado. Haddaadan awoodin, laba ragcadood oo salaatu duxaa kaa gudaysa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Waxaynu ku jirnaa salaaddii duxahe. Cabdullaahi binu Camar, Ilaahay kaala ka noqday, wuxuu idhi: nabigaa wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam sariyuu diray, waa qayb ciidanka ka mida, waa koox oo kale weeyaan. Way soo qaniimaysteen, way soo guulaysteen, dhaqsana way u soo noqdeen. Dadkii baa ka sheekeeyey yacni si dagaalkii ay dhaqso u guulaysteen, qaniimada ay soo heleen badideedii iyo dhaqsaha ay u soo noqdeen. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma idin tusaa oo ma idiin sheegaa wax ka dhib yar oo taa uga dhow arrintaa, arrin uga dhow ma idiin sheegaa, oo ah dagaalkii soo guulaysteen, qaniimadii badnayd ee soo heleen iyo say dhaqsa ugu soo noqdeen? Su'aasha jawaabteedii waatan: qofkii weysaysta ee masaajidka taga ee tukada salaatu duxa ku tukada, qofkaasa uga dhow arrinta aan soo sheegnay. Waxaan soo qaadaynaa salaatu duxaa waqtigeeda. Salaatu duxaa waqtigeedu waa ceeddu markay soo baxdo oy kor u soo dheeraato ilaa dhudhun waran dhudhunkii ahay ilaa intii ka suulayso. Waxaa si fiican ilaa ceeddu intay maaragtay kor u soo kacayso oo ay soo kululaanayso. Zayd bin Arqam, Ilaahay raala ka noqyaa, wuxuu yidhi: nabigaa baxay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a, wuxuu u baxay Quba u baxay ahay, waa meel magaalada Madiina u jirta 2 mayl u jirta weeye. Markaas wuxuu u tegey iyagoo tukanaya salaaddii duxaha. Markaasuu yidhi: salaadankadi kuwa Ilaahay u soo noqday Salaadoodu waa inay noqoto waa salaadii duxuhiye markii ilmaha qurbaca yar ee geela maaragtay uu dareemo kuleylka uu dareemo, markaas waa markaa ceed soo dheeraato weeye, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadanaynaa tirada maaragtay ragcadaha salaatuduxaan soo qaadanaynaa. Salaatuduxaa ragcadahooda waxaa u yar laba ragcadood, si aynu ku soo sheegnay xadiidka Abidarre. Waxaana u badan nabiga maaragtay wixii ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oy ahayd 8 ragcadood. Kaloo la yidhi 12 ragcadood. Xasan baa waxaa la yidhi asxaabtii nebigu ma tukan jiraa salaatuduxaa? Haa buu yidhi. Maxay tukan jireen? Qaar waxay tukan jireen buu yidhi laba ragcadood, qaar afar, qaar way dheerayn jireen aahe ilaa maalinta maaragtay nuskeedii. Umahani baa waxay tihi nabigu wuxuu tukaday calayhi salaatu wasalaam 8 ragcadood oo laba ragcadoodba uu salaamo naqsanayey. Caaishana waxay tihi ilahay raalli ka noqod iyadii aabaheedbe, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kii tukada salaatuduxaa afar ragcadood, waana ka badin jiray intuu doono. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa wakhtiga u fadli badanee u fiican salaatuduxaa waxa weeyaan markii cadceeddu ay soo kululaato weeye. Kuleelkeedaa uu dareemo qurbaca maaragtay yar ee hooyadii la socda. Maxaa loogu magacaabay salaatuduxaa salaatul awaabiin? Maxaa lagu waxaa weye waxay u soo noqdeen daacad Ilaahay, waxay u soo noqdeen cibaadadiisii markii dadku mashquul ay ku yihiin barqadii tijaaradooda iyo beerqodowgooda iyo raaxo iyo wixii lamida, iyo iyagu u soo noqdeen eebbahood oy tukadeen salaatuduxaa. Anas Ilahay raalli ka noqday wuxuu yidhi, nin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii tukada salaatuduxaa 12 ragcadood Ilaahay jannada guri uga dhisaa, qasri buu uga dhisaa. Xadiidka Tirmidi baa badiyey. Xadiidka naskiisiina waa kan. Wa can Anas radia allaahu canhu qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam man salla aduxaa 12 ragca bana allaahu lahu qasran fi ljanna. Rawaahu Tirmidiyu. Waxaynu ku dhex jirnaa salaadii. Hadda waxaan soo qaadanaynaa salaatul istikhaara soo qaadanaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey in umuuraheenna inoo bannaan aynu maaragtay Ilaahay ku barino oo khayrka maaragtay weydiisanno, taas oo la yidhaahaa salaaddii istikhaarada. Waa weydiisa Ilaahay la weydiisanaya wax khayr leh. Istikhaaradu kuma ansaxdo wax aan bannaanayn oo xaaraana ma ku ansaxayso. Qofku waxaa rabaa inuusan fududaysanin arrimihiisa maaragtay anfacaya aakharadiisa iyo adduunkiisa. Marka xitaa wuxuu ha yaraadeene waa inaad Ilaahay weydiisato maaragtay casa wajalle. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay weydiisa wax kasta, xataa maaragtay indhasha kabaha, indhaha kabashaan raba, kabahaan raba inaan idiin sheego. Kabaha reerbaadiyuhu qaabataan jangal baa la yidhaha, waa kaba fidsan weeye. Marka kabahaa fidsan waxay leeyihiin suun yar oo dhexda kaga yaalla. Suunkaa dhexda kaga yaalla yaa faraha la geliyaa ahay, oo suulka iyo farta kale dhexdooda saa loo geliyaa. Waa suun yar weeye. Haa, waxay xajinayaan socodkiiyo kabihii ku xajinayaan. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha indhasha la yidhaha, indhasha kabaha la yidhaahaa. Taasoo laga wado Ilaahay waxa la weydiisa xitaa wuxuu ha yaraadeene. Salaada istikhaaradu ka mid maaha saraa'idka maaragtay faraa'idka ah, kuwa rawaa'ibtana ka mid maaha, kuwa masaajidka markii lasoo geliyo maaragtay taxiyatul masjidna ka mid maaha. Ahay, waa salaad la suubin karo habeenkii iyo maalintii. Waxaa loo suubinayaa qaabka soo socda insha Allah. Faatixada markuu akhriyo, yacni wuxuu akhri karaa qur'aan kasta oo suurad kasta oo qur'aan ka mid akhri karaa. Markaasuu Ilaahay ku mahadinayaa qofku, nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, ducada soo socota yuu akhriyayaa sida maaragtay uu Bukhaari maaragtay laga soo wariyey oo xadiidkii Jaabir Ilaahay raali ka noqday uu yidhi, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jaabir baa wuxuu yidhi nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kiina barayey salaada istikhaarada arrimahanaga oo dhan kulligood.
Sida suuradaha Qur-aanka uu noo bari jiray yuu nabigu noo bari jiray calayhi salaatu wasalaam, uu noo barayey. Wuxuu yidhi haddii mid idinka mid ah uu niyoodo arrin, laba ragcadood ha la yimaado, ha rukuuco oo kuwa faradka aan ahayn. Marka ha akhriyo ducada soo socota, ducadiina waatan: Ilaahu adaan khayr ku weydiisanhayaa cilmigaaga. Ilaahu adaan ku qadarinhayaa awooddaada. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga weyn. Waad kartaa, anuu ma karo. Waad og tahay, anuu ma ogi. Ilaahu wax walba waad og tahay, iyo waxa maqan iyo waxa jooga, wax walba. Ilaahu arrintan hadday khayr ii leedahay oo diintayda khayr ay u leedahay oo noloshayda ay khayr u leedahay oo maxay ahayd mustaqbalkayga ay khayr u leedahay, Ilaahow ii sahal oo ii fududee. Marka wuu sheegayaa arrintiisiina wuu sheegayaa, markaa wax kasta ha noqoto. Ilaahow ii soo dedeji, Ilaahow ii sahal, Ilaahow ii barkee buu leeyahay. Ilaahow arrintan haddii ay shar ii leedahay diintayda iyo noloshayda iyo fuujarkaygana, aahay, Ilaahow iga ilaali oo iga kori, aahay, oo wax ka khayr badan Ilaahow iigu bedel. Cakrama yaa wuxuu leeyahay, Ibnu Cabbaas yaa wuxuu yidhi, Ilaahay raali ka noqdee, nebigu wuxuu yidhi, Cabbaas binu Cabdilmudalib wuxuu nebigu ku yidhi: Cabbaasow, adeerkayow, aan ku bar waxyaalaha khayrkees oo waxaa ka mid a salaadu, maaragtay, tasbiixdaa ka mid a. Salaadiina qaabkii loo tukan lahaa waa kan, waa afar ragcadood weeye. Afartaa ragcadood ragcad kasta waxaad akhriyaysaa faatixada iyo suurad kale. Markaad faatixada iyo suuraddii dhammayso adigoo taagan yaa waxaad leedahay: Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allaahu allaahu akbar. 15 koor baad leedahay. Subxaana Allah, ilaah baa nasahan. Walxamdu lilah, ilaah baa mahad iskale. Walaa ilaaha ila Allah, ilaah mooye ilaah kale ma jiro. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joogin wax cibaado mutastay ilaahun baa jira, ilaah baa weyn. Intaasaa waxaad leedahay 15 koor adoo taagan. Markaasaad rukuucaysaa, adoo rukuucsan yaad haddana 10 koor odhanaysaa: Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allaahu allaahu akbar. Haddana 10 koor baad odhanaysaa adoo rukuucsan. Saas rukuucii baad ka soo toosaysaa, haddana 10 koor baad leedahay sidii hadda aan soo sheegnay. Sujuuddii baad u foorarsanaysaa adigoo wejiga dhulka ku hayo oo sujuudsan, haddana 10 koor baad leedahay. Sujuuddaad ka soo kacaysaa. Sujuudda markaad ka soo toorto oo nasashadii bayna sajidtayda labada sajid u dhexaysa, iyadana 10 koor baad leedahay. Markaasaad sujuudaysaa, haddana 10 koor baad leedahay. Markaasaa sujuudda haddana madaxa ka soo qaadaysaa, haddana 10 koor baad leedahay. Waxay isku noqdeen 75 koor bay isku noqdeen ragcaddii ood akhriday. Halkii ragco waxaad akhriday markaa 75 koor. Afar koor baad saa samaynaysaa. Waxaynu ragcaddii walba waa 75 koor. Marka 75 koor oo afar ragcadood lagu diray, lagu dhuftay, waxay noqotay 300. Marka 300 oo koor baad markaa salaadaas aad akhrisatay dikriga aan soo sheegnay. Haddaad afartaa ragcadood tukan karta maalin kasta, maalin kasta samee oo saa samee. Haddii aadan awoodin, jamco kasta samee. Haddii aadan awoodin, sannadkii mar samee. Haddii aadan awoodin, cimrigaaga mar samee. Waa faa'iido weyn weeye. Waxaynu ku jirnaa salaadihii, haddana waxaan soo qaadanaynaa salaatulxaajaan soo qaadanaynaa. Abidardaa yaa wuxuu idhi, nebigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii weysaysta oo weysada hagaajiya oo laba ragcadood tukada oo taam yeela, Ilaahay wuxuu siiyaa wuxuu weydiistay, ama waa loo soo dedejiyaa ama waa dib baa loogu dhigaa.
Ow kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Waxaan ku jirnaa salaadihii, haddana waxaan soo qaadanaynaa salaatu towbaan soo qaadanaynaa. Abibakar, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu idhi nabiga waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ma jira qof dembi suubiyey, huma kacay, isdaahiriyey, marka tukaday laba ragcadood tukaday, oo marka Ilaahay dembi dhaaf uu weydiistay, Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa. Abidardaana wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii weysaysta oo weysada wanaajiya oo laba ragcadood tukada ama afar ragcadood aahey, oo kuwa faradka aan ahayn, kuwa sunnaha ah, oo uu si fiican u tukado oo wanaajiyo, rukuucdooda iyo sujuuddooda iyo arkaantoodii la yimaada iyo xasiloonidooda iyo khushuucdooda aahay, ka bacdina Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa insha Allah. Haddana waxaan soo qaadanaynaa salaatulkusuuf baan soo qaadanaynaa. Waa salaada maaragtay la tukado haddii cadceeddu ay madoobaato ama dayaxu madoobaado. Yacni hadalka maaragtay haddii aan fiirino oo ugu wanaagsan, waxaa la odhan karaa cadceeddii baa madoobaatay oo waa kasafat shams ama khasafa alqamar baa la odhan karaa, dayaxii baa madoobaaday. Kusuufka marka waxaa weeye iftiinkii cadceedda oo tegey, ilaa cadceeddu maalintii ay joogtaaye, ama bar baa tegeyba. Kusuufkuna waxaa weeye iftiinkii dayaxa oo tegey ay habeen markaa lagu jiro, ama qaar baa tegeyba ama kulligii waa tegey. Cadceed madoobaadka waxay dhacdaa baa la yidhi markii dayaxu uu u dhaxeeyo cadceedda iyo dhulka. Dayax madoobaadkana wuxuu dhacaa, khusuufkana waxaa la yidhi maaragtay waa markii dhulku u dhexeeya cadceedda iyo dayaxa. Inta badan waxaa la yidhi cadceed madoobaadka waxay dhacdaa bisha aakhirkeeda. Culamaaulfalagu waxay dhaheen digahan ay ka mid yihiin cadceedda iyo dayaxa iyo mid kasta wuxuu leeyahay meel gaara oo uu socdo, wayna kala sarreeyaan, barhba barh bay ka sarreeyaan, wayna kala fog yihiin oo qaarba qaar bay ka fog yihiin. Ba xidig baa wuxuu soo marayaa xidig kale oo uu innaka inooga dhow, markaasuu maxay yahay ka celinhayaa labada xidigee midna hooseeyey midna korreeyey. Yaa markaas kii innaka inoo soo dhoway ina soo xigay yaa marka. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa dayaxmadoobaadkii iyo cadceedmadoobaadkii. Cadceedmadoobaad iyo dayaxmadoobaadku waxa weeye xikmo Ilaahay weeye, oo Ilaahay markaas uu aayaadkiisa ku tusayo bani aadamka. Waxaa ka mid a maaragtay dayaxmadoobaadka ka mid a, cadceedmadoobaadka ka mid a, zilzaalka ka mid a. Aahay dadka lagu baraarujinayaa, dadka waxaa lagaa kicinayaa khaflada ay ku jiraan iyo macaasida ay ku jiraan iyo dembiyaasha ay samaynayaan. Waxaa la tusayaa umuurta Ilaahay inuu iska wato koonkan, isagoo inuu maamulo uu dawaarka u hayaa la tusayaa, qof kale inayna maamuli karin iyo bani aadam kale. Sidii dadkii maaragtay inaga horreeyey loo halaagay oo qaar loogu halaagay dabayl, qaarna duufaan iyo biyo lagu halaagay, qaarna zilzaal lagu halaagay, qaarna hanqadh iyo wax lamida lagu halaagay. Ilaahay awood wuxuu u leeyahay inuu ka qaado iftiinka cadceedda iyo dayaxa intaba, in la dhadhansiiyo abaar iyo dhibaato, Ilaahay ugu soo noqdaan ee u xusuustaan arrinta Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. صدق الله العظيم. Waxaanu dhadhansiinaa cadaab hoose cadaab weyn ka sakow inay eebbahood u soo noqdaan. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, Ilaahay raala ka noqsiga aabbihiibe, waxaa loola jeedaa cadaabkan hoose waa adduunyada masaa'ibkeedii iyo dhibaatadeedii wey iyo aafaadkeedii iyo waxaa ku dhacayo ibtilaa, si addoomuhu Eebba ay u toobad keenaan oo Ilaahay ugu soo noqdaan. Mujaahid baa wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa cadaabulqabriga. Cabdullaahi bin Mascuud baa wuxuu leeyahay cadaabkan hoose waa waxa weeye waa dilka iyo xumaanta iyo dhibaatadii ku dhacday maalintii Beder, oo ayna jirin guri Maka ku yaallo oo tiiraanyooday oo aan dad laga qabanin ama dad laga leynin dagaalkii Beder oo ay afka ugu dhaceen gaaladu. Waxaa la yidhi maaragtay salaadu maaragtay diyaxmadoobaadka iyo cadceedmadoobaadkuba waa calaamadaha waaweyn ee Eebbay ka mid yihiin maaragtay iyo aayaadkiisa. Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar, laa tasjuduu lilshamsi walaa lilqamari wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayaadka Eebba waxaa ka mid a jiritaankiisa iyo qudradiisa. Waxaa ka mid ah habeenka, maalinta, quraxda iyo dayaxa. Ha u sujuudina quraxda iyo dayaxa ee u sujuuda Eebbaha abuuray, haddaad tihiin kuwo dhab u caabudaya. Eebba isagaa abuuray habeenkii, isagaa abuuray maalintii, isagaa abuuray. Saasay isu daba socdaan iftiinka cadceedda iyo iftiinka dayaxu. Waxay leeyihiin manaasil iyo falagyo u gaara ay ku socdaan. Waxaa iskhilaafsan socodkooda iskhilaafsan, taas oon ku xisaabtanay habeenkii iyo maalintii iyo bilihii iyo sanadkii, taasoo nimcada Ilaahay aan ku garanhayno wakhtiyaasha iyo mucaamalaasha maarata cibaadada. Saas daraaddeed ha u sujuudina cadceedda iyo dayaxa ee waxaad u sujuuddaan Ilaahaygii idin abuuray casa wajalle. Aahay daa isaga caabudaysaan weeye. Waxaa wanaagsan markay dhacaan yacni labadaa arrimood, ama dayaxmadoobaadka ama cadceedmadoobaadka, in la badsado ducada iyo dembidhaaf Ilaahay la weydiiso, oo Ilaahay loo soo noqdo, oo sadaqada la bixiyo, oo acmaasha khayrkeeda la yimaado, oo Ilaahay loo toobad keeno casa wajalle. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa maaragtay tatawucii baynu ku jirnaaye. Hadda waxaan soo qaadanaynaa qiyaamuleylka fadligiisaan soo qaadanaynaa, insha Allah, waxa Ilahay naga waafajiyo. Waxaa la nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam kii habeenkii istaaga ilaa lugihiisu ay bararaan. Markaas saxaabadii waxay yidhi: Rasuulka Ilaahay oo dembigaaga Ilaahay wuu dhaafay kii hore kii dambaba. Aye, maxay tahay arrintanu? Markaas wuxuu yidhi: miyaan ahaan haynin addoon Ilaahay ku shukriya casa wajalle? La weydiiyey calayhi salaatu wasalaam camaasha maxaa u fadli badan? Wuxuu yidhi: qiyaamuleylka u fadli badan, habeenkii weeyaan salaada la tukanaya, salaatuleylka. Haddana waxaan soo qaadanay inay bannaan tahay salaada maaragtay tadawuca in fadhi lagu tukado. Tadawuc wuxuu ku ansaxayaa fadhi buu ku ansaxayaa, adoo kari kara inaad maaragtay istaagto. Wuxuu kaloo ku ansaxayaa qaarna inaad ku tukato fadhi, qaarna istaag aad ku tukato. Xadiidkii Muslim, Calqama wuxuu leeyahay: waxaan ku yidhi Caaisha, nabigu calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood siduu ugu tukan jiray fadhiga? Waxaa laga wariyey Axmed iyo asxaabu sunan, waxay yihiin Caaisha waxay tidhi, Ilaahay raalli ka noqdee, weligay ma arag nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo salaatuleyl fadhi ku tukanhaya ilaa intii uu ka weynaaday mooyaane. Ahay, ilaa intuu ka weynaaday mooyaane. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam kii fadhiista oo markaa akhriya ilaa intay maaragtay markay baaqi ka noqdaan 40 ilaa 30 aayadood iyuu markaa istaagi jiray, markaasuu akhriyi jiray, markaasuu sujuudi jiray inta uu weynaaday. Laakiin Caaisha waxay ilaa raalli ka noqdee, nabigu ma aana arag kii oo salaatuleyl fadhi ku tukanaya. Haddana waxaan soo qaadaynaa sunaha fajriga maaragtay. Caaisha Ilaahay raalli ka noqday waxay leedahay, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, labada ragcadood ee salaatulfajriga ka horeeya dunyada oo dhan baan ka jeclahay. Abi Hureyra nabigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: ha ka tegina labada ragcadood ee salaatulfajriga, si kasta ha noqotee.
Xataa cadowga haddaad eryeysaan. Waxaa li alayhi salaatu wasalaam laba ragcadood ee fajriga wuu fududayn jiray baa la yidhi. Cabsaa waxay le ilaah raali ka noqdee, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood ee fajriga kii gurigayga ku tukada, waana khafiifin jiray. Insha Allah hadda waxaan soo qaadanaynaa ragcadaha nawaafisha ah. Nawaafil waxaa loogu bixiyey faradkay ka siyaadayihi weeye. Wacan ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: xafidtu min annabiyi sala allahu alayhi wasalam 10 ragcaatin, ragcatayni qabla aduhri wa ragcatayni bacdaha wa ragcatayni bacda almaqribi fii beytihi wa ragcatayni bacda alcishaa'i fii beytihi wa ragcatayni qabla asubxi wa ragcatayni bacda aljumca fii beytihi. Muttafaqun calayh. Ibnu Cumar wuxuu raallnasiga aabihiibe, nabiga waxaan ka xafiday 10 ragcadood oo soo socda, laba ragcadood oo duhurka ka horeysa iyo laba ka dambaysa, laba ragcadood oo maqribka ka dambaysa oo gurigiisa ku tukado, laba ragcadood oo cishaha ka dambaysa oo gurigiisa ku tukado, laba ragcadood oo subaxa ka horeysa iyo laba ragcadood oo jumcaha ka dambeeya oo gurigiisa ku tukado. Wa canha radia allahu canha qaalat: lam yakun inabiyu sala allahu calayh wasalam calaa shayin min annawaafili ashadda tacaahudan minhu calaa ragcati alfajri. Muttafaqun calayhi. Walimuslimin: ragcat alfajri khayru min addunyaa wamaa fiiha. Caaisha waxay leedahay, Ilaahay raala ka noqda iyada aabbaheedbe, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jirin salaadaha sunnaha mid uu uga xafid badan yahay ama uu ilaalin badan yahay labada ragcadood ee fajriga. Muslimiin wuxuu leeyahay laba, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam labada ragcadood ee fajriga adduunyada iyo waxa yaallo oo dhan bay ka khayr badan yihiin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Umu Xabiiba oo muminiinta hooyadooda, Ilaahay raalli ka noqdee, waxay tidhi: nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: qofkii tukada 12 ragcadood habeenkii iyo maalintii, Ilaahay wuxuu uga dhisaa jannada guri uga dhisaa. Muslim baa wariyey. Riwaayad kale waxay ahayd taasoo tatawucan, yani sunno ahaan iyadoo ah. Tirmidi baa wuxuu ku siyaadiyey afar duhurka ka horeysa iyo laba ka dambaysa iyo laba maqribka ka dambaysa iyo laba cishaha ka dambaysa iyo laba salaad subxi ka horeysa. Waxaa kaloo la yidhi qofkii xafida afarta ragcadood ee duhurka iyo afarta ka dambaysa, Ilaahay naarta jidhkiisa waa ka xaaraam yeelay. Wacan Uma Xabiibata umu lmu'miniina radia allahu canha qaalat: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu: man salla 12 ragcatan fii yowmin waleylatin buniya lahu bihina beytun fi ljanna. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin tatawucan. Walitirmidiyi naxwuhu wazaada arbacan qabla alduhri wa ragcatayni bacdaha wa ragcatayni bacda almagribi wa ragcatayni bacda alcishaa'i wa ragcatayni qabla salaati alfajri. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man xaafada calaa arbacin qabla alduhri wa arbacin bacdaha xarama allahu tacaala cala annaari. Baaraka allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa salaadihii maxay ahayd sunnaha ahaaye. Waxaa fiican rawaatibta maaragtay maqribka iyo cishaha iyo subaxa iyo jumcaha in guriga lagu tukado. Saxiixi Muslim, Caaisha, Ilaahay raalli ka noqdee, waxay tidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray duhurka ka hor afar buu guriga ku tukan jiray, markaasuu bixi jiray, dadkuu soo tukan jiray, guriguu ku soo noqon jiray, laba ragcadood buu markaa haddana tukan jiray.
Waxaa la yidhi salaada maaragtay rawaatibta haddaan ka sheekaynayna sunnaha, in guriga lagu tukado iyo ka fadli badan in masaajidka lagu tukado, inkastoo haddii masaajidku sharaftiisa uu leeyahay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yukhafafu ragcatayni latayni qabla salaati subxi xataa inii aquulu aqra'a biummi lkitaab. Muttafaqun calayhi. Caaisha waxay leedahay, raali ilaah ka noqyada aabaheede, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam labada ragcadood ee salaadu subaxa ka horeeya wuu khafiifin jiray ilaa aan is idhi miyuuse faatixa talo akhrin. Sheekh Qurdubi baa wuxuu leeyahay Caaisha shaki kagama jira inuu faatixada nebigu akhriyey, laakiin waxay ula jeedaa sida labada ragcadood uu nebigu u khafiifiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qara'a fii ragcati alfajri qul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allahu axad. Rawaahu Muslim. Abi Hureyra wuxuu leeyahy, ilaah raali ka noqday, nabiga calayhi salaatu wasalaam labada ragcadood ee fajriga ee sunnaha wuxuu akhrin jiray qul ya alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sal ly slam: idaa sallaa axadukum aragcatayni qabla salaati asubxi falyadajic calaa janbihi alayman. Abi Hureyra nabig wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: mid idinka mid aha haddii uu tukado labada ragcadood ee ka horeeya salaada subaxa, dhinaca bidixda ha u jiibsado. Ibnuqayim baa wuxuu leey, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam kii salaadilfajriga ee sunnaha labada suuradood aynu sheegnay oo qul yaa ayuhalkaafiruun iyo qul huwa allaahu axad akhriya, labadaas suuradoodna waxay kulansadeen cilmi iyo camal iyo tawxiidka. Ahe, haddii qul huwa allahu axadna waa kii la yidhi waxay u dhigantaa saddex meelood meel qur'aankay u dhigantaa keligeed. Caaisha waxay ilaahay raalli ka noqdee, taas waxay ku tusinaysaa nabigu inuu jeclaa dhinaca midigtaa inuu u jiibsado markuu tukado labada ragcadood ee salaadulfajriga ah. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay, yacni jiibsadada dhinaca midigtaa waxaa ku jira sir baa ku jirta oo qalbigiibaa wuxuu ku xidhan yahay dhinaca bidixda ah. Marka qofka hadduu dhinaca bidixda u seexdo, hurdo culus buu seexanayaa. Laakiin dhinaca midigta hadduu u seexdo, hurdada maaragtay la tegi mayso. Ibnu Cumar wuxuu ilahay raalli ka noqo siga aabihiibe, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: salaatuleylku waa laba laba, ee hadduu ka cabsado mid idinka mid a salaada subaxdu inay ka tagto, hal ragcad oo witri ah ha tukado. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam: afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Rawaahu Muslim. Abi Hureyra, ilaahay raali ka noqday, wuxuu yihi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: salaada waxaa u fadli badan haddii laga reebo salaada faradka ah, salaadi leyl kaa u fadli badan, waa habeenkii salaada la tukada wey. Xadiidka Abi Hureyre wuxuuna tusinayaa salaadaha maaragtay sunnaha ah inay u fadli badan tahay salaatuleylka, oo ka fogaansho weeye istustusiyo, waana wakti maaragtay raaxo oo deganaanshaho dadku ay hurdada jecel yihiin. Ahay, marka ajri weyn bay leedahay arrintaasna Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم. Waxay ka dheeraadaan dhinacyadoodu jiifka iyagoo baryi Eebbahood cabsi iyo rajaynba, waxaanu siinayna wax ka bixiya.
Waxaa loola jeedaa qiyaamuleylkaa loola jeedaa, hurdadoo laga tegay baa loola jeedaa, jiifka oo laga soo booday baa loola jeedaa. Mujaahid iyo Xasan waxay leeyihiin waa qiyaamuleylkii weeye. Anis iyo Cakramana waxay leeyihiin waa salaada u dhaxaysa cishaha iyo subaxa, waa salaatuleylka micnaha, iyagoo dhinac Ilaahay ka cabsanaya, dhinaca Ilaahay ka rajaynaya thawaabtiisa, aanu siinayn wax ka bixinaya oo sadaqaysanaya. Mucaad binu Jabal baa wuxuu leeyahay, raali ka noqday, nabigaan la socday calayhi salaatu wasalaam, yaanu la soconnay, safar baanu ahayn, koo soconnaa nebiga ku soo dhowaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, ii sheeg camal jannada i geliya, naartan iga fogeeya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Mucaadow, waxaad i weydiisay arrin weyn baad i weydiisay, laakiin waa fududahay qofkii Ilaahay u fududeeyo. Ilaah baad caabudaysaa, una shariig yeeli maysid. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joogno oo cibaado mutaystay eebba unbaa jira. Salaadaad oogaysaa, sakadaad bixinaysaa, bisha Ramadaan baad soomaysaa, xajkaa tegaysaa. Markaas wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma kuu sheegaa albaabada khayrka? Albaabada khayrku waxaa weeye soonku waa gaashaan, sadaqaduna waxay baabi'isaa gafafka sida maaragtay biyuhu ay u baabi'iyaan dabka, iyo salaatuleylka. Markaas wuxuu akhriyey aayaddii hadda aan soo akhrinay. Asmaa bintu Yaziid ba waxay tidhi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinta ummadda la kulmiyo waa maalinta yowma alqiyaamaha, kuwii ugu horreeyey iyo kuwii ugu dambeeyey laysu keeno, yaa qof naadinhayaa cod khalaa'iqda oo dhan ay maqasho. Markaasu wuxuu leeyahay, war kuwii dhinacyadoodu ay ka dheeraadeen hurdada waa kuwee? Markaasay istaagayaan, waana dad yar. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, addoonku eebbihii wuxuu u dhow yahay yacni habeenkii ahay, waa waqtiga hadda maaragtay salaatuleilka aan ka sheekaynayno, ee haddaad karta inaad noqoto mid iyaga ka mida saacaddaas noqo. Muslim baa wuxuu leeyahay habeenkii waxaa ku jirta saacad ahay, marka qofka Ilaahay weydiista saacaddaas habeenka ku jirta wuu helayaa oo khayra maarata Ilaahay wuu siinayaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa salaada witrigaan soo qaadanaynaa. Wacan Abi Ayuub Alansaariy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: alwitru xaqun calaa kula muslimin, man axaba an yu'tira bikhamsin falyafcal, waman axaba an yu'tira bihalaatin falyafcal, waman axaba an yu'tira biwaaxidatin falyafcal. Rawaahu alarbaca ila Tirmidiyu wasaxaxahu Ibnu Xabbaan. Abi Ayuub Alansaari raali ka noqdee yaa wuxuu yihi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, witrigu qof kasta oo muslina yacnii sharci buu u yahay, ee qofkii jecel inuu ku gaabsado witriga shan ragcadood ha sameeyo, qofkii jecel inuu ku gaabsado witriga saddex ragcadood ha sameeyo, qofkii jecel inuu ku gaabsado hal ragcad ha sameeyo. Wa can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu qaala: laysa alwitru bixatmin ka hay'ati almaktuuba, walaakin sunnatun sannahaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam. Sayidina Cali baa wuxuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sunnuhu maaha wax khasaba oo sida salaadaha maaragtay waajibka ee faradkaa ma aha, laakiin waa sunne nabigu inoo jiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, Salaadiina aakhirka waxaad ka yeeshaan witri ka yeela. Bukhaari baa weriye xadiidka. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlu qur'aanka ahow, witre oo witri la yimaado. Wakhtiga salaatul witrina waxa weeyaan inta u dhaxaysa salaada cishaha iyo salaadilfajriga. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu idiin dheereeyey salaad idinka khayr badan geela gudguduudan, waa salaatul witriga oo u dhaxaysa cishaha iyo salaatulfajriga. Salaatulfajriga hadduu bilowdo, witri waa dhammaaday. Salaatul witriga oo aakhir laga tukado yaa ka fadli badan isagoo awalka laga tukado. Laakiin qofkii ka cabsadaa in habeenkii hurda la tagto oo aakhiruleylka uusan kici karaynin, ha iska dedejiyo awaluleylka. Laakiin qofkii yacni aaminsan inuu kici karo habeenkii oo salaatuleyl u kici karo, ha dambaysiiyo. Xukunkiisa maarata witriga waa sunno la adkeeyey oo nabigu inagu booriyey calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu wuxuu Ilaahay waa keligii, wuxuuna ka thawaabiyaa qofkii witriga tukada. Waxaan soo qaadaynaa tirada ragcaadka maarata witriga. Witriga waxaa u yar hal ragcadood, taas oo ina tusahaysa xadiidkii Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas, Ilaahay raalla ka wada noqdee, oo ay yidhaaheen witrigu waa hal ragco, waana habeenka aakhirkiisa. Waxaa bannaan saddex ragcadood, sida xadiidka Caasha, Ilaahay raalla ka noqdee, oo waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukaday, bay tidhi, afar ragcadood oona arag wanaagooda iyo dhararkooda iyo say yihiin. Haddana afar kaluu tukaday, waa sideed halkaas, oona arag wanaagooda iyo dhararkooda, haddana saddex buu tukaday. 8 iyo 3 marka 11 ragcadood. Caaisha waxay tii, Ilaahay raala ka noqday iyadii aabbaheeda, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada witriga ah ragcadda koowaad wuxuu akhriyi jiray sabbixisma rabbika alaclaa, ta labaadna wuxuu akhriyi jiray qul yaa alkaafiruun, ragcadda u dambaysana wuxuu akhriyi jiray qul huwallaha iyo mucaawidateynka, waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Abi Saciid Khudri, Ilaahay raala ka noqdayaa, wuxuu yihi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii seexda oo witriga ka seexda ama ilooba ha tukado wakhtiguu xusuusto. Waxaa bannaan in la qunuudo, oo qunuudka waxa weeyaan waa ducadii salaada subaxa la akhriyo ahay oo kor loo akhriyo shanta salaadoodba markii khaasan dhibaata ay jirto. Ibnu Cabbaas waxuu leeyahay, raali ka noqdee, nabigu waa qunuuday bil kaamila oo isku xigta salaadii duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo subaxa. Salaad kasta gadaasheeda markii la yidhaaha samica Allahu liman xamida, ragcadda u dambaysa markaasuu bilaabi jiray qunuudka. Anas binu Maalik baa waxaa la weydiiyey, nabigu ma qunuuday calayhi salaatu wasalaam salaada subax? Markaasuu yidhi haa. Markaasa waxaa la yidhi, ma rukuucda ka hor mise rukuucda ka dambe? Wuxuu yidhi rukuucda ka bacdi. Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku jirnaa witrigii. Wa can Jaabir radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaama fii shahri Ramadaan huma intadaruuhu min alqaabilati falam yakhruj, wa qaala inii khashiitu an yuktaba calaykum alwitra. Bukhaari iyo Muslim baa wariyay xadiidkan. Jaabir, Ilaahi raalla ka noqday, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam bil Ramadaan yaa isu istaagay. Habeen labaadkii bay dadkii sugeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma soo bixin, oo wuxuu yidhi waxaan u soo bixi waaye waxaan ka cabsaday in laydinku fardi yeelo salaada witriga, saa awgeed baan u soo bixi waaye. Caaisha waxay leedahay, ilaah raali ka noqdee, nabigu masaajidku ku tukiyey dad.
Markaasay la tukadeen. Habeen labaadkii wuu tukiyey, dadka way soo bateen. Habeen saddexaadkiina intii wayba ka sii bateen, ama habeen afraadkii. Nabigu marka uma soo bixin calayhi salaatu wasalaam. Waagu markuu beriyey yuu wuxuu idhi: "Waxaan idiin sheego, waxaan idinku soo bixi waaya xalay waxay ahayd waxaan ka cabsaday in laydinku fardi yeelo witriga." Waxaan kala baxaynaa xadiidka witrigu inuusan fard ahayn oo uu sunno yahay. Calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa inuu uga naxariistay in yani maaragtay lagu fard yeelo oo ay dhibaato ku noqoto. Waxaynu ku jirnaa salaaddii witri ahayde. وعن خارجة بن حذافة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله أمدكم بصلاة هي خير لكم من حمر النعم. قلنا: وما هي يا رسول الله؟ قال: الوتر ما بين صلاة العشاء إلى طلوع الفجر. Xadiisun saxiix. Khaarijata bnu Xudaafa, Ilaahay raala ka noqdee, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Eebe casa wajalle wuxuu idinku manaystay uu idin siiyey salaad ka khayr badan geela gudguduudan. Carabtuna geel gudguduudan way jeclayd. Waxaanu rasuulku Ilaahay, oo maxay tahay taasu? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waa salaatul witriga weeye oo u dhaxaysa cishaha ilaa fajriga. Maaragtay, xadiidka waxaan kala baxaynaa maaragtay salaatul witriga iyo fadligeeda iyo inay ka qiimo badan tahay maaragtay geela cascase carabtu ay jeclayd. Arrinta labaad oo xadiidkan kala baxayna waxa weeyaan salaatul witriga inay tahay inta u dhaxaysa cishaha iyo soo bixitaanka fajriga. Waxay soo khatimtay salaatuleylkii. Arrinta saddexaad oo xadiidka kala baxayna waxa weeye Eebe casa wajalle addoommadiisa inuu ku manaystay yacni daacad iyo cibaado saa'ida oo xasanaadkooda loogu siyaadinhayo oo derajada kor loogu qaadayo oo eebbahayo oo eebbahood ay ugu dhowaanayaan casa wajalle. Waxaasoo dhan qani uu ka yahay, laakiin arrintaasu addoommaday faa'iido weyn ugu jirtaa, si Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Man camila saalixan falinafsih. Sadaqa Allahu alcadiim. Kii wanaag la yimaada ee sameeya, isagay u taallaa, naftiisay u taallaa, isagay anfacaysaa, isagay badbaadinaysaa, isagay faa'iido u tahay. Ibnu Jawsi wuxuu Ilahay raalla ka noqdee: qofkii aad ogaada adduunyadu inay tahay daartii tartanka oo lagu tartimayo wanaagga, oo mar kastoo insaanku darajadiisu ay kor u kacdo xagga cilmiga iyo xagga camalka intaba, waxaa siyaada martabadiisa iyo darajadiisa daararta jazaha, waa daarul aakhire weeye. Wakhtigu waa dhammaanayaa, laakiin wixii lagu adkaysatay oo camala oo suubsatay waa kuu yaalliin, kayd bay kuu yihin, waa raasamaal. Xadiidkii Saxiixi Muslim, Caasho Ilaahay ha ka noqday laga wariyey, waxay tidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray habeenkii 11 ragcadood ahay, wuxuuna ku soo afjari jiray hal ragcadood oo witri ah. Waqti kale wuxuu ahaa uu salaamanaqsan jiray labadii ragcadoodba, markaasuu hal witrigaa ku soo xidhi jiray marka u dambaysa. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: min kula leyli qad awtara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, intahaa witruhu ila asaxara. Muttafiqun calayhi. Caaisha waxay leedahay, Ilahay raala ka noqday iyadii aabbaheedbe, habeenka waqtiyaashiisa kala duwan nabigu witri buu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhameeyey witrigiisa ilaa suxuurta. Waa laisku waafaqaya xadiidkaas, Bukhari Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan kala baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu habeenka awalkiisa uu la yimid witriga, nuskiina uu la yimid kala barhkiisa, habeenka aakhirkiisana uu la yimid ilaa suxuurta. Abi Mascuud baa wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kii la yimaada salaada witrika Habeenkii awalkiisa iyo habeenkii dhexdiisa iyo habeenka aakhirkiisa.